Calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Khiyaarta, waxaan leeyahay soo dhawaada. Waa walaalkiin jannaga naga daawasna waa walaala. Waxaan leeyahay walaal qaali, soo dhawo. Jannaga waa jannaga wana subscribe dhada, like dhada, share dhada, asxaabta la wadaagtaa. Maanta maxaa haynaa? Maanta waxaan haynaa, horta hor waxaa loo yiri wadar iyo waaxid yaa waalan. Horta waxaad ogaataa dad badan oo jiro oo social media oo ku dhex waashta, laakiin nin meeshaana ah marna xadiis ay ku akriyahaa, marna cilmi ay ku soo qaadahaa, marna wuxuu taagan yahay ummad Ilaahay ayuu caaha, umas Ilaahay ayuu u gafaa. Okay, diinta banaysi in umas Ilaahay loo gafo waa diintee? Okay, aan ku bilaabno Shantaay.
Niyo masjidu Ramadaanka aad sheegayso, masjidu Ramadaan lama yidhahdee, masjidka cusub oo Taleex ku yaala weeyaane. Bal biri aan balanno meesha aan is aragna baadanduur masjidkaa kusoo tukaysay, Sheekh.
Masaajidka igu imood, insha Allah. Halkaas aynu jamaacada dhan isku keen dhegeysan doonaan keena runta iyo beenta sheegay.
Anigu islaam miyi, biri aan is aragna insha Allah.
Sheekho, waa dambaabin ummadda waxaa ugu khudbadaysa haddaa waxayma fiis baad raadsataa.
Aan islaam ma iyo taagan. Okay, odayga caadi maaha.
Cod sir ayaa laga duubay wadaadka dhawaangalka ee lagu magacaabo Salaad Shantaay oo inta badan doonaya in social mediaha caan uu ka noqdo, isagoo markaasi ku gambanaya inuu dadka waaninayo, waxyaabaha wanaagana uu u sheegayo. Haddaba waxyaabaha la yaab kale waxay tahay kadib markii dhalinyaro ay la xiriireen wadaadkan lagu magacaabo Salaad Shantaay, islamarkaana ay sheegeen in wadaadkan inta badan markii uu khudbeynayo hortiisa aysan fadhinin dad, qolna uu isku soo xiro. Su-aashaasna la weydiiyey ayaa waxa uu sheegay in ay been tahay, waa uuna dafiray, inkastoo dadyo fara badan ay isku raaceen markii uu garaacayo dad social mediaha caanka ah in microfonka iyo kaamirada uuna isku soo aadinayo, dadkana u muujin.
Waa cajiib, cajiib. Okay, asoo haddana qof oo walaal u gafaya, dhegeysta.
Faasiq Kabtan Ayuub wuxuu yahay diin iyo dhaqan una shuqul ku lahayn. Ninka habeenkii uu caqal galayay gabadhii muslimadda ahayd oo mas-uulka ka ahay buu qaawiyey, kaamirow ka duubay iyadoo qaawan ay timahaydu banaanka ay yaalaan ayuu soo bandhigay. Nin marka xaaskiisu uu nixi waayey, ay diintaydu u ilaali waayey, ay sharaftaydu ilaali waayey, ay sumcaddaydii adduun iyo aakhiro ilaali waayey, gabar ka fogna ma ilaalinayo.
Waa aad maqashaan, hadda wuxuu ku dhegan yahay Captain Ayub. Okay, mar labaad haddana asagoo ku dhegan Socdaal oo u gafayo.
Socdaal asaga maxaa leedahay?
Socdaal weyrshaxuux iyo showgiisa yaa la aadin.
Sabab aan showgiisa loo aadin?
Socdaal weyrshaxuux eeyahu shumiya.
Sheekh Shantaay oo Socdaal ama ku been abuuree?
Socdaal haddaan ku been abuurta ha layga qabto, diyaaraan u ahay.
Maxaa leedahay marka shacabka Soomaaliyeed?
War Socdaal weyrshaxuux yaa la ajiibin.
Sabab?
Albaabadii jahanamuu taagan yahay.
Markiisii hore Socdaal halkuu ka shaqayn jiray?
Qolaha migisku ka shaqayn jiray.
Shaqa noocee uu qaban jiray?
Soomaalidu way istaqaanaa mogta.
Muxuu ahaa?
Waa kaga soo Socdaal, macnaha umusta Ilahay wax ka sheegaya ayay ahayd taas. Okay.
Sheekh Shantaay oo Sharma Boy Maraykanka ayaa ku soo dhaweeyey.
Sharma Boy waxaa soo dhaweysay gabar.
Maxay wadatay gabadhaas?
Hal shay iyadoona wadan ay Sharma Boy soo dhaweysay.
Muxuu sameeyey marka asaga?
Markaasuu ku dhuftay dhaj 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 oo ku boobo.
Araawa Sharma Boy.
Waryaayna darada nagala taga.
Idinka idin taala.
Ar Sharma Boy nagama aada xishoon haddaan nahay iskaabulada Soomaali. Ar Sharma Boy nagama aadan xishoone, naga xisho.
Idinka idin taala, anaa saanan ku nahay.
Edeb daradaa ka badatay, kibirkaa ka batay.
Sheekh Shantaay oo sheekadan maxaa ka leedahay?
War gabadhaasay xaa diintaada ka haysataa?
Armi habaryartiis tahaye.
Habaryarta iyadoo qaawan oo la duubaayo oo baraha bulshada lasoo dhigayo ma dhunkoo kartaa?
Ee habaryar waa hooyo.
Hooyadaa markaad rabto inaad dhunkooto waa iyadoo muxajabad ah oo xijaaban oo asturan.
Waa aragtaan. Okay, shan waan dhehe horta ninka ini caadi ma ahan. Okay, aan ka tagna kaas. Waxaad ogaataa haddana meel meeshaana ah asiyo wiilal kaloo Nairobi jooga ayaa isku dhegan.
Laakiin waxaa jira nin isagu studio plus masaajid
Bixisiin. Culimada, culimada.
Sug, sug, waa sheekh reaction bixiye.
كيف اسف؟ والله ما فاهمين، والله بالله ما انا فاهمين.
Ya.
والله ما فاهمين، si fiican waa fahmi doonaa.
Reactionkiisu wuxuu ka bilowdaa in alxamdulilah.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Wuxuu ku dhammaadaa yaa isu baneeyey.
Don't angry me.
9 saac habeennimo.
Reaction shaqadeena waa bee shaqadeena.
Sababta lagu jira haddii la doono macluum video uu soo geliyo oo dibadda gelinaya. Anugu hebel ma dhihin.
Ha, bal reaction lagu soo bixiyaa guriga mise masaajid qofkaasi ugu badan?
Nin anigu dama garanayno masaajidka ma adeerkii baa iskale, ma isagaa leh, ma qaraabadiisa, mise isagaaba dhisay? Garan maayo. Mas-uul buu ka yidhi qofaa fura u dhiibay ninkaas masaajid buu ka soo bixiyaa.
Waa update qofkaas, qofkaas update ma yahay qofkaas?
Waa update, waa update.
Qof
Kii inta maaragtay TikTok isla soo dubay gacanta isqabsaday reaction ka bixiyaa. Weliba dhalinyarada u yaqaana ku xidhan yahay.
Waa legend, waa update sheekaase.
Okay, odayga dad badan ayuu ku dhegin, laakiin asagiina markiisa ayaa lagu dhegan yahay. Okay.
Waxaa xalay lay soo diray nin la dhaho Socdaal Weyn Shaxuux, Socdaal Weyn Shaxuux nin la yidhaahdo inuu 2da Juun fan qaba rabo oo fankii waxba ka aqaanin.
Qofkan garka aa moodid oday weyn xaar u dhigay. War waxaan sheekh dhille weeye, sheekh lama oran karo. Maxaa adiga heesaha ku dhegeysiiyey? Socdaal heesihiisa iyo fankiisa ciirtaa maxaa ku dabageliyey? Khamiiska xunka iyo daahaaday, koofiyadda xuntaayo haragga laga taray. War waxaan qof kasta waa ku dhegan yahay. Wuxuu ku leeyahay midda kale, ninkaas dhalinyarada maxaa ka rabtaa u leedahay Socdaal Weyshaxiix oo caayaysaa? Anigu sheekh wax caayaya heese dhegeysanaya xaggee lagu arko? Qofkaa aragtid gabar iyo wiilba saasaa ugu dhigantahay. Sheekh Dhilayo, waxaan kuu sheegaa aniyo inuu qofka wuxuu ogyahay kuwa fircoonka baa u qaadi jiray. Qofka xagee kasoo dhaca horta? Maxaa ka qaldan? See wax ka yihiin? Sheekh Dhilayo, waxaan kuu sheegaa aniyo maxaa adiga heesaha maxaa ku dhegeysiiyaa? Inuu midda kale socdaal uu sheekeyn jiray, hees ma qaadi jiray, waan ogyahay. Maxaa laakiin ku dabageliyay adiga heesaha iyo waxaas iyo afaaraha maxaa geliyey? Macsadaa kaa wareysay, runtaa kuu sheegaya anigu. Sheekh Dhilayo, sheekh dhacda meel naga fadhiisanayo. Sheekh heese dhegeysanaya dad caayo weliga maan aragay.
Okay, horta waxaad ogaataa ninkan Salaad Shantaay horta wuu asalkiisa hore wuxuu ahaa dadka isbaarada, maaragtay, waddooyinka isbaarada taalo ayuu ka mid ahaay sidiisuba. Saas ay tahan adiga Jowhar iyo meelahaas iyo meelahaas ayaa laga soo raadiyay. Ninkan aa ujeedid waa nin kaafir ah horta oo Ali rasuul aan aqoonin. Ilaan waxaad ogaataa Ilaahay ummadiisa ah horta mu'minka oo Ilaahay waxaa lagu kasaa ummadda Ilaahay ayaa ka nabad hesho. Kan inuu kaafir yahay waxaa ku caddeeyayso qof walba oo arko ayuu ku dhegan yahay. Wax muslim maba ahaa oon dhihi karaa ani kan ahaan xaqiiqatan. Ninkan mise wax kale, ninkan halagu laabto. Ninkan horta ninkan inuu diintu kaftan iyo qosol iyo sheeko ayuu ka dhigay. Waxaad ogaataa asigoo ku gambaha oo haddana micnaha uu xorow sameeha lama rabo saas. Adiga waxaad ogaataa qof bini aadam inaad aflagaadiso diintiya ku banayso. Horta diinta haysatata waaye, ma masiixiya mise waa muslim? Midaan kula yaabanahay taasi. Horta waxaad ogaataa ninkan aniga qawaaf shaki weyn buu igeliyey. Ninkan hala soo hubiyo. Ninkan mise wax kale, ninkan qoomo kale waay. Ninkan muslimnimada wuu ku gambaha, ummadda ayuu uu gambaha maahan. Ninkan waa in lasoo hubiyaa. Dadka hubi jiriyo oo idhikaaradooda keeni jiray aabe oo Muqdisho ku noolaay. Waxaanan leeyahay ninkan hala soo hubiyo. Ninkan Salaad Shantaay la dhahaayo nin qurux ma ahan, nin fiicanna ma ahan. Salaad Shantaay aa ujeedid nin oo fiican oo muumin ah hadduu yahay. Horta waxaad ogaataa dad badan ayaa diinta yaqaano, saas ay tahay culamo Soomaali waaweyn ayaa joogto. Waxyaalaha ninkan oo sameeyahayn ma aysan sameeyaan. Ninkan far baa ku gudan. Ninkan aniga midaan ugu shakiyay ninkan inuu muslim ahayn ayaan ugu shakiyay, ma fahanti? Baa ilaaha cay ninkan waa aan ka shakiyey. Ninkan hadduu muslim yahay ummadda Ilaahay ayaa ka nabadgelin lahayd. Ninkan muslimadiisa shaka ayaa iga jiro, waa in micnaha isu soo caddeeyaa. Qof walbo video waa arkay Salaad Shantaay iga gaarsiiyey. Salaad Shantaay shaki weyn baan ka qaaday aniga. Horta waxaad ogaataa marna waad oo ummad aad wacdiyeysa, Ilaahay saa ma ogol ayaa tiri. Okay, waa kaa qaadan. Qof bini aadan ah oo Ilaahay si ka Ilaahay asagoo laba indhood u samayn karo ayuu hal il ka qalloociyey. Okay, waay adi aad u caysi ishiisa qofka? Qofka wuxuu dhibsahayo inay micnaha dembi ay tahay, ma ogtahay? Horta qofka hadduu wax kelmadda aad dhehayso oo qalbiga oo ay ka dhaawacayso oo xanuunsahaayo, adiga inay dembi kugu tahay ma ogtahay?
Yaa kuu baneeyey Socdaal Weershi inaad dhehdo? Yaa kuu baneeyey? Adi Muslim ma tahay mise? Ana ninkaa shaki weyn baan ka qaaday. Waxaan leeyahay video qof alaal qofkiis Soomaaliya uu soo gaaro, waajib waxaa ku ah ayaan ka codsahaa in ninkaas oo wadaad iska dhigaayo in liiga gaarsiiyo. Ninkaas far baa iga goda, ninkaas wadaad ma ahan. Ninkaas ani Muslim inuu yahay hataa uma malay. Ninkaas shaki weyn baa iga galay. Waxaan leeyahay horta ninkaas mise wax kale, ninkaas ani aad iyo aadaan ugu shakiya. Khiyaaray, Salaad Shantaay hala soo hubiyo, Salaad Shantaay hala soo hubiyo. Salaad Shantaay caadi maaha. Waxaa maqli jiray hataa qolo waxaa jirta adiga oo aan qorzamaanka soo baxay oo adiga Muslim, Muslim dadka markay arkaan Muslim iska dhigaayo, dhinaca kalena Muslim aan ka ahayn. Waxyaalahaas ayaa la arkaa la jiray. Wixii waa maleha ninkaan nin qurux maaha. Horta hadda wuxuu u gafay Kabtaan Ayuub u gafay, Socdaalo u gafay, adoo ummadda Ilahay dhan u gafay oo umust Ilahay oo wax barolba ka sheega. Wadaad umust Ilahay wax ka sheegayo ani wadaad maba dhihi karo. Aniga wadaad waxaan u aqaanaa Sheekh Umal oo kale, waa dadka culimmadu waaweyn, dadkaas oo kale u aqaan. Laakiin ninkaan israaqada meel xun ka gashay, ninkaan iimaanku hah ka yahay, ninkaan nin qurux ma aha. Ninkaan an waa ka shaki, qawaaf weyn baa iga galay. Ninkaan hala soo hubiyo, ninkaan wuxuu yahay in lasoo hubiyo ayaa fiican. Okay, walaalahay qaaliga ah, ninkan qof walba video oo gaar waxaa ay codsi ah in ninkaas halagu sheergaray, ninkaas hala gaarsiiyo in hadduu Muslim yahay diinta u banaysa ayaan rabaa in qof umus Ilaahay oo ku caayo diinta banaysi ha ii sheego. Ma aha moo Muslim ma yahay, qofku rabo caayi karaa, markaas waa xor. Laakiin hadduu Muslim yahay, Socdaal oo u gafi qofku walaalkiisa u gafi oo macnaha umusta Ilaahay wax ka sheegay ayaa tahay, waa inaad raaligelin ka bixisaa. Haddaad ka bixi waysid, muslimnimadaada shaki ayaa ku jiro. Been kuu sheegi maayo, ninkaas walaalkaada ah waad u gaftay. Okay, walaalahay qaaliga ah, maanta barnaamijkaan ahay intaas oo ah. Waxaan leeyahay walaal qaali, channelka waa channelkii, wana subscribe dhehda, like dhehda, share dhehda, asxaabtaada la wadaagtaa. Maanta inta aan ahay intaas ay ahayd, walaalahay qaaliga ah. Waxaan leeyahay is arag dambe oo xiise leh, adoo caafimaad qabtayna caafimaad qaba.